Petra oo ku taalla koonfurta Urdun waa goob qadiimi ah oo ka mid ah mucjisooyinka dhismaha iyo farshaxanka dunida, waxaana loo yaqaannaa magaaladii dhagxaanta lagu xardhay, waana mid ka mid ah goobaha ugu cajiibsan ee taariikhda bani'aadamka, iyada oo soo jiidatay dareenka boqortooyooyinkii hore iyo safarradii ganacsiga ee reer Yurub iyo Bariga Dhexe. Petra waxaa lagu yaqaannaa guryaha iyo dhagaxyada buuraha, kuwaas oo dadka Nabataanka ay dhiseen qarniyo badan ka hor. Magaaladan waxaa loo dhisay in ay noqoto xarun ganacsi oo qani ah, xarun difaac oo muhiim ah, taasi oo ka dhigaysa magaalada mid muhiim u ah. Petra waxaa dhisay qoomka Nabataanka oo ahaa qoom reer Carab ah oo ku noolaa dhul ka baxsan koonfurta Urdun qiyaastii qarnigii afaraad ee ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Nabataanku waxa ay ahaayeen qoom ganacsato ah oo aad ugu dheereeya isticmaalka nidaamyada biyaha iyo dhismaha dhagxaanta, taas oo ka dhigtay Petra xarun ganacsi oo muhiim ah. Maadaama magaaladu ay ku taalay meel muhiim ah oo isku xirta waddooyinka ganacsiga ee u dhexeeya Carabta, Masar iyo Koonfurta Yurub. Magaca Petra waxaa laga soo qaatay ereygii Giriigga ah Petros oo macnihiisu ahaa dhagax, taasi oo ku habboonayd magaaladan, maadaama guryaha magaaladani intoodii badani lagu xardhay buuraha dhagaxa ah ee roosaha midabka leh. Waxaa loo dhisay xarun ganacsi iyo mid dhaqan in ay noqoto. Nabataanku asal ahaan waxa ay ka soo jeedaan koonfurta Carabta, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudaha Sacuudi Carabiya, Yemen iyo Cumaan. Waxa ay ahaayeen qabiil Carab ah oo reer guuraa ah, kuwaas oo markii hore ku noolaa saxaraha. Markii ay sii ballaarteen oo ay qabsadeen dhul badan, waxa ay degeen oo saldhig ay ka dhigteen waqooyiga Carabta iyo dhulka Urdun ee maanta jira. Waxaa la rumaysan yahay in ay u guureen dhanka waqooyi iyagoo raadinaya dhulal roob badan oo ku habboon ganacsiga iyo nolosha. Nabataanku waxay ku guuleysteen inay degaan meelo ganacsi oo muhiim ah oo isku xirayay waddooyinka ganacsiga caalamiga ah, taasoo u oggolaatay in ay kordhaan dhaqaale ahaan. Taasina waxa ay door weyn ka ciyaartay dhisidda boqortooyadooda iyo magaalada Petra oo noqotay xarun ganacsi oo caan ah. Iyagoo ka faa'iideysanaya ganacsiga xoolaha iyo alaabaha sida qalinka, qasabka iyo xabagta macaan oo laga keeni jiray meelo fogfog. Magaalada Petra waxa ay noqotay mid aad u qani ah oo lagu yaqaano xarumo dhismayaal qurux badan oo ay ka dhiseen buuraha dhagaxa ah. Laakiin wixii ka dambeeyay qabsashadii Roomaanka, muhiimadda magaaladu hoos ayay u dhacday. Qarniyo kadib, dhul gariiro iyo isbeddelo kale oo cimilada ayaa sababay in magaaladii si tartiib tartiib ah loo iloobo ilaa laga soo helay mar kale sanadkii 1812kii, markii uu saynisyahan reer Switzerland ah oo la yiraahdo John uu dib u soo helay magaaladan qadiimiga ah. Waxa ugu cajiibsan ee Petra lagu yaqaanaa waa sida farsamada casriga ah ee Nabataanku ay ugu xardheen buuraha dhagaxa adag ee roosaha midabka leh. Buurahaasi waxaa lagu xardhay guryo iyo meelo kale oo loogu talagalay in lagu duugo dadka waaweyn. Waxyaabaha sida gaarka ah looga soo saaray dhagaxaha ayaa loo isticmaalay sidii xarrago sare, iyadoo weliba ay ku adkeyd xilligaas in la helo qalab si sahlan ugu xardhaya buuraha cufan. Mid ka mid ah dhismayaasha ugu caansan waa Al-Khaznah oo ah macbad aad u qurux badan oo ku dhex yaalla buuraha Petra. Waxaa la aaminsan yahay in loo dhisay in ay noqoto goob lagu kaydiyo hantida. Waxaa sidoo kale caan ka ah Ad-Dayr oo ahaa dhisme kale oo lagu xardhay buur, dhererkiisuna gaaraya ilaa 50 mitir. Labadan dhisme ayaa u muuqda kuwo ka baxsan caqli-galnimada farsamada qadiimiga ah, iyagoo dadka soo jiita xilligan casriga ah. Inta badan dhismayaasha Petra waxaa laga sameeyay guryo waaweyn iyo hooyo gudaha buuraha ah oo dadka ay ku noolaayeen. Guryahaasi waxaa loo xardhay si weyn oo xoog badan, waxaana laga yaabaa in ay yihiin qaar ka mid ah guryaha ugu adkeysiga badan abid ee laga sameeyay dhagax.
Buuraha Petra waxaa lagu arkaa indho soo jiidasho leh, iyagoo midabkoodu casaanka ah iyo cufnaanta dhagaxyadu ay ka dhigayaan goob la yaab leh oo qof waliba uu xiiseynayo. Guryaha gudaha ku dhex yaala waxa ay ahaayeen kuwo si fiican loogu talagalay nolol maalmeedka dadka Nabataanka, iyadoo qaar ka mid ah guryahaasi ay ahaayeen goobo ganacsi. Meelaha bannaan ee buurahaas xardhan waxaa lagu xusay macluumaad ku saabsan dadka reer Petra iyo nidaamka siyaasadeed iyo dhaqanka ay lahaayeen. Sida ay Nabataanku uga faa'iidaysteen tiknoolajiyadda dhifka ahayd ee xilligaas la heli jiray ayaa ah mid la yaab leh. Biyaha waa arrin aad muhiim ugu ah deegaanada saxaraha, waxaana Nabataanku ay heleen habab gaar ah oo biyaha lagu kaydiyo iyada oo loo adeegsanayo ceelal iyo nidaamyo biyaha roobka qaada. Tani waxa ay gacan ka geysatay in magaalada Petra ay noqoto mid maalin kasta nool oo horumar sameynaysa, inkastoo deegaanku ku hareeraysan uu yahay mid qalalan. Waxa ay ka hirgeliyeen nidaamyo biyaha roobka ururiya oo laga soo saaro ceelal iyo dariiqooyin aad u xirfadaysan oo dhagxaanta dhex mara. Nidaamkani waxa uu sababay in Petra aysan weligeed la kulmin biyo la'aan, xitaa xilliyada qalalan, taas oo sii kordhisay awooddooda ganacsi iyo guusha dhaqankooda. Maanta Petra waa mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee ugu caansan dunida, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah toddobada mucjiso ee ku cusub caalamka. Kumanaan dalxiisayaal ah ayaa sanad walba u safra Petra si ay u arkaan mucjisada dhismaha dhagxaanta qadiimiga ah iyo farshaxanka ay sameeyeen qabiilka Nabataanka. Dhismayaasha iyo raadadka taariikhiga ah ee halkaas ku yaala waxa ay yihiin kuwo la yaab leh oo aan laga soo kaban karin, waxa ayna si weyn u soo jiitaan dadka oo dhan. Goobtan Petra waxaa sidoo kale loo qoondeeyay in ay tahay goobta dhaxalka adduunka ee UNESCO tan iyo 1985-tii, taasoo ka dhigtay mid si gaar ah loo ilaaliyo sidii ay u sii jiri lahayd oo loo badbaadin lahaa taariikhda daahsoon ee magaaladan. Petra oo ah magaaladii buuraha lagu xardhay ee Urdun waa mucjiso aan la ilaawi karin oo muujinaysa farshaxanka iyo awoodda dhismaha ee Nabataanka. Farshaxanka, nidaamyada biyaha iyo dhismayaasha caanka ah sida Al-Khazneh iyo Ad-Dayr waxay weli soo jiidanayaan dalxiisayaasha caalamka. Petra waxa ay sii ahaanaysaa astaan taariikheed oo dadka ka yaabisay qarniyo badan, waxaana loo arkaa goob muhiim ah oo taariikhda, dhaqanka iyo farshaxanka caalamiga ah ku leh meel sare. Sidoo kale Nabataanku waxa ay noqdeen ganacsato awood leh oo leh marinno ganacsi oo muhiim ah. Petra waxa ay ku taalay jidka ganacsiga iyo istiraatiijiga ee isku xirayay Bariga Dhexe, Hindiya, Jiina iyo Yurub, waxayna ka faa'iidaysanayeen ganacsiga alaabooyinka qaaliga ah sida qalinka iyo qasabka oo ka imaanayay Yemen iyo dhulka Carabta, xabagta oo laga keenayay Soomaaliya iyo Itoobiya, dharka iyo dahabka oo looga keeni jiray Hindiya iyo dalal kale. Waxa ay ganacsigan ka heleen canshuuraha iyo faa'iidooyinka ganacsiga oo ay la soo dhaafi jireen Petra. Tani waxay dhaqaale xooggan u soo kordhisay boqortooyadooda.